Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa laba qaab uu tilmaamayaa, laba shay oo muhima. Koobaadku waxa weeye qaabka loo weysaysto. Sayid Cuthmaan waa khulafaau raashidiinta, khaliifkii saddexaad weeye. Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar ayaa ka horreeyey. Wuxuu marka ka sheekaynayaa qaabkii ou arkay nabigu u weysaysanaya sala allahu calayhi wasalam. Tilmaanta uu tilmaamay labada calacalood qofku inuu dhaqo, waa farxalka nooca la yidhaahdo. Markaas kadib saddex jeer markuu labada calacalood dhaqay kadib ayuu luqluqasho iyo sandaarsi iyo sanka biyahaad gelisay ee wasaqdii soo raacaysay soo bixintooda uu israaciyey. Tamadmada wastanshaqa wastanthar. Markaas kadibna wuxuu dhaqay xubnihii la dhaqi jiray marka la weysaysanayo, wejiga ilaa uu dhammeeyo xubnihii wejiga iyo labada gacmood iyo masaxa madaxa iyo labada lugood dhaqitaankooda. Marka xukumkaasi waa kaas oo nabigu suu u weysaystay sala allahu calayhi wasalam yuu tilmaamayaa saxaabigu. Xukumka labaadoo xadiidku tilmaamayahay waxa weeye asbaabu lmaqfira, sababyada lagu helo dembidhaafka. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam xadiidka aakhirkiisa: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, weyseqaadkaygaanoo kale qofkii weysaysta, uma sallaa ragcatayni, laba ragcana tukada markuu weysaysto, laa yuxadisu fiihimaa nafsahu, naftiisana uusan qofku ugu sheekaynaynin umuurta adduunyada, gufira lahu maa taqadama min denbi. Waa arrin dhinaca markaad ka fiirisid wax yar ah, laakiin aan sahlanayn. Qofku waxaa la rabaa marka koobaad inuu sidii nabigu u weysaysan jiray u weysaysto sala allahu calayhi wasalam, waa midda koobaad. Midda labaadina waxa weeye salaad tilmaan leh inuu tukado. Tilmaanta salaaddu maxay tahay? Laa yuxadisu fiihimaa nafsah, inuusan naftiisa ugu sheekaynin umuurta adduunyada. Waxaa la yidhaahdaa waxa qofka qalbigiisa ku soo dhacahay marna adduunkay ku tacalluqaan, marna aakhiro. Aakhiro wuxuu ku tacalluqahay qofka badanaa ma mashquuliyaan say u badan tahay, inkastoo qaar salaada ajnabi ka ahi ay ku jiraan waxaa aakhirada ku tacalluqa. Haddana waxaa loo baahan yahay qofku sidiisaba umuurta adduunyada midaasaa dhib badan inuu iska ilaaliyo, umuurta aakhiro oo ku tacalluqda salaadana uu maaragtay qalbigiisa ku xiro. Marka labadaas arrimoodoo isku callaqan oo xiriira yaa lagu helayaa dembidhaafka. Midda ugu dambaydaana ugu dhib badano, salaadda aad aragteenoo midda ugu dheer, salaadda faradka 5 daqiiqaa lagu tukadaa afarta ragco. Shantaa daqiiqana waa la hana la'yahay naftii in lagu callaqo oo lagu xiro oo lagu celiyo salaadda wixii ku tacalluqa. Meel kale ay aadaysaa, meel alla meeshii aad u badneeday kula aadaysaa. Laakiin qofku inuu naftiisa dabdiyo oo isku dayo inuu maaragtay waardiyeeyo ayaa wanaagsan. Labadaa xugumaa xadiidku ka hadlayaa guud ahaan markii la yidhaahdo. Tilmaan kalena xadiidka waa ku jirtaa oo aad u faa'iido badan. Tilmaantaas waxaa ka mid ah xubnaha laga weysaysanayo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa saddex saddex inuu nabigu dhaqay sala allahu calayhi wasalam. Faghasalahuma alaaa maraat, ghasala wajhahu alaaan, wayadayhi ila almirfaqayni alaaan, uma ghasala kiltaa rijlayhi alaaan. Saddex saddexdaas in xubnaha la dhaqayo waa sida ugu fiican oo maaragtay weysada marka la weysaysanayo tirsigaas isdheer oo saddexdaa in xubnaha la dhaqo sidaasaa fiican, waa sunno. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay weysadu inay tartiib leedahay, maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabiray umma. Kelimadaas umma la yidhaahdaana waxay keentaa tartiib iyo kala dambayn bay keentaa, in la kala dambeeyo oo shaygaas umada aad tidhi waxa ka dambeeyahay wixii ka horreeyey way ka dambeeyaan, macnuhu saasuu noqonayaa. Tartiibtaasna waa loo baahan yahay oo xadiidka laga qaadanaa. Macaani aad u fara badan yaa xadiidku tusinaya.